War kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaali roganay waxaa rogaya maankiinna, si aan talada layskula rogrogintiisuna u roganto, shakhsi amar ku soo roga dadkoo xeeradii rogaya.
Hangoolow, taladaan la rugin waa lagu rafaadaa aan maqli jira.
Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi ra'yi wacan haddaan leenahiyo garasho soo raysa, rasmi waxaan ahayn iyo bilaash kuma riyooneene, isma raacdo Soomaaliyay qole rundiidaa.
War kalamaanay, dayradaad waddaan intaa iska daysaan, rasmi dawladiiyo rafad laga baxiyo rajaynoo muuqate, Allahayow rume, Allahayow rume.
War waxaa la yidhi xil ninkuu dadaalaa markuu soo xasilin waayo waa inuu xanaaqo haddana xiisad kiciya.
War waxaa kaloo la yidhi xil siyaasi jiriyaa shacbigow jaha wareershaahe, waxau jilo wadannimo qalbiga aan ka jirin hoose, hadduu waayo jagadii iyo kursigii ee janta u hayday, jirra waxau abuuraa jufiya reer ku jaango'an.
War Abwaan Warsame wuxuu yidhi bulshada kalmidaysan weyda, bulshada koox koox u qaydan, bulshada kibir kala qaloota, bulshada kala kaca ku foogan, kurkana laga wada shaqeeyo, uurkuna kala kayma daaqo, kufkeed weligeed ma gaadho.
Aryaadhaha beriga war ma haysiina, dadku waa sooman yahay, waana 10-kii bishii seko, waa yoomal canshuura.
War maalintii canshuurta la waajibiyey miya?
Aryaa, anigu canshuur kuuma sheegina, waa maalintii Fircoon la halaagay, Nabi Muuse iyo qoonkiisana la badbaadiyey. Waana sunno mu'akadahaa la yidhi in la soomo. Caddixaac iyo xan yaa ganaha lala taagina, Fircoon mahow mara waa maqasheena, ha la cibaadayso.
Allah u naxariistay Abwaan Cabdulla Raagaba hadda kahor wuxuu yidhi sida ou Ilaah yidhi haddii lagu imaan waayo Ibliis iyo Fircoon iyo Namruud ehelunaarkiiya Abijahal wixii gaarayaa la arki doonaa.
War Fircoon may bahaylan had ka dhaafay weliba ilaahaynama sheegadi. Addoonka hooba kibirona dulmo kasta ku kooye. Dad badanoo hata waliba aragaane inno iyo kibiran Ilaahay aboodiis faraha la galeen. Walina leeray waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
War walaalayaal, anigu waxaan kalooba la yaabanahay dadka inta kibray haddana badda aadaya.
War Allah u naxariistay Abwaan Abshir Bacadle hadda kahor wuxuu yidhi baddu waa masiibo iyo qayr meel ku wadayaale, imisaa maskiin iyo faqiir mawla ka irsaaqay, imisaa malaayiin ku maqan rag iyo maalkiisa, imisaase mawjado cunto lagu masiibeeyey, maqrib dumay habeenkoo mugdiya mawjad kugu taagan oo aan barrigu muuqanayn murugo weeyaane, niman marino waa mogyaho mala ku suureeyey.
War kalamaanay, badda iyo berriga meesho uu kugu badbaadaaya boqorka ay waadee ka baqa beenuraad ma leh.
War kalamaanay, war ma haysiine, siyaasadda adduunka iyo isbeddelkeeda iyo meesha xaal marayana lama socotiine. Madaxweyne Xasan Sheekh Qadaraa casuuntay.
Hayey hayey, dooliga Qadar haddana mees keentay.
War anugu waxaan madaxweynaha kula tali lahay, Qadar aadaya iyo khaliish qarash ka keentaaba qanaacay bulshadu kaa rabaan, quus horaa jira.
Qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar.
War kalamaanay, kaambeenkii lacag raadiskii aad ku wareerteen, Qadar haddii la aadama in qarash la doonaad u malayseen.
War niman yahow, anigu caloolxumaan Qadar u hayaa, sababtoo ah 5 sano hal mar ima aysan casuumin, ugu yaraan 10 ninna waa casuuntoo kale.
Aryaadhaha, Qadar ma taqaaniine, magaca si fiican isaga fiiriya, Qatar waaye.
War kalamaanay, war ma haysiine, halku dhigga madaxweynuhu wuxuu ahaay Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Marka Qadar hadday madaxweynaha ka codsatay inay kulmaan, adduunyadu waa kala danaysataa waana la macaamilaa, inuu tagana xaqa uu leeyahay.
War Khatar haddaad maqashaan waa khatar.
Warnimiyo atarkan inluhumaytan hamingii maalanka dhoobado hayne.
Waradhaayo, waa waalateenoo ruuxaan siyaasadeeda idinku dhacdaye. Madaxweynuhu maanta wuxuu ambabaxay dalka Uganda.
Hayehe, Yoweri Muuse feentana ma soo dhigtay?
War madaxweynuhu wuxuu Uganda uga qayb gelayaa shir ku saabsan ganacsiga.
Aryaadhaha, anunku waxaan hadda gadnaa oon shir ganacsi uga qayb galnaa.
War madaxweynuhu xalay wuxuu la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay dalka iyo dibaddaba maal gashadaan. Marka waxaan u malaynayaa, mana hubee, wafdigiisa inay ganacsato badani ka mid yihiin.
Aryaadhaha, dalkanya in la maalgelsho waa isku ogeyna, dalal shisheeyana mana laka maalgashaha.
War Cabdullo, war mahay sida Afrika oo dhan ganacsatada u waaweyn waa Soomaali. Caasimadda Yugandhana warshada ugu weyn oo sokorta soo saarta Soomaaliya iska leh.
War Soomaali isla ganacsataa adduunyadana la ganacsataa leedi yidhi, waa maxay waalida iyo waraarkaad wadiino?
War madaxweyne wuxuu ganacsatada u sheegay fursadaha dalka yeelay inaysan adduunka kale ka jirin. Wuxuuna yidhi waxaan rabnaa suuq furan oo xor ah Ee ganacsi dad gaara loo xiro ummadda lagu caburiyo uma baahnin.
War xoolaha Soomaalida horta dawladdu ma u hesha suuq loo iibgeeyo? Jar badanaa loo joogay.
Kaalay, Soomaalidu inta xoolaha qaaliyeeyaanay leeyihiin waa nala ka gada diiday, may raqiisiyaan anaaba ka gadan lahaay.
Warar kalmaano war ma haysiine, tayo iyo tiro layskuma hele. Waxaa la yidhi maroodi iyo ey baa iskuma rimay. Eygii 3 bilood kadib lix canugaa u dhalatay. 6 bilood kadibna eygii 12 canugaa u joogtay. Maroodigii oo sidkiisu maraya 18 bilood iyo eygii ay u joogto ku dhowaad 20 canug ayaa kulmay. Kadibna eygii inta uu soo dhowaaday maroodigii oo wuxuu yidhi, "Maroodiyow, su'aal ma ku weyddiin karaa?" "Haa," buu yidhi. Kadibna eygii wuxuu weyddiiyey, "Maroodiyo, waxaan maqlay inaan iskuma rinnay oo weli aadan dhaline, ma runbaa?" Maroodiguna wuxuu ku jawaabay, "Haa, oo weli waan sidaa, 18 bilood baana marayaa." Kadibna eygiiyo yaabana wuxuu yidhi, "Anigu kadib ka afar da'aadaan dhalay, 20 canugoo qaarkood qaan gaareen baana ii joogta, ee adigu meeqa canugaad siddaa?" Maroodigii oo dhoola caddaynayaa wuxuu yidhi, "Waxaa jira arrin ay tahay inaad adigu fahamto, eeyow. Waxaan caloosha ku sido horta ma ahan eey ee waa maroodi. 2 sano kadib ayaan dhali doonaa hal maroodi. Canugga aan dhali doono marka uu cagta dhigo dhulka ayaa dareemi doona. Marka uu jidka gudbayana dadka oo dhan ayaa u istaagi doona iyaga oo u eegaya si la yaab leh. Waxaa calooshayda ku jira waa noole lagu mashquuli doono oo weyn." Haddaba ujeedka sheekada waxaa la yidhi, ha lumin kalsoonidaada marka aad aragto dad wixii ay rabeen ku helay si dhaqsi ah, oo ha quusan, ha welwelin, oo ku dheh naftaada, "Wuu soo socdaa wakhtigaygii wacnaa." Ha xasdin, ha xisaabin, hana la barbardhigin naftaada dadka kale.
Aryaa maroodiyaa dhoolla caddeeya xaadu leedaha faaniyo dheerdheereeyow taagay maad dhahdi.
War sheekadan eyga iyo maroodigu tusaalay ahaayeene, xigmad bini'aadanka loo gudbinaaye weeye.
War maroodigaa haddaan ahay waxaan dhihi lahaa, cunuga aan sida ey oo 20-ka aad sheeganayso hal maruu ku istaagi.
War xigmaddaas aad leedihiin bilowaad miyaa loogu talagalay? Kollayba Soomaaliya ma leh dabeecaday ay kula sheekaysato, marka yaa loo sheegayaa?
War eygaas iyo maroodigaas mees af yaqiiniin mas waa loo kala turjumay.
Warawowoodlagub ay ma garanaysaane, bahal waxtar yar ma aha, sababtoo ah goobaha amnigooda la sugayoo dhan asagaa baadha.
War madaxweynaha Maraykanka Joe Biden markuu korona ku dhacay, asaga iyo eygiis waa la karantiilay.
Aryaadhaha eeyo maroodi maroodiyaa xoog badana waa wareersan tihiin. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi, ow dabaacadeeye daash dhexdiis wax ka daafaya waa diisha. Dabacadeeye daash dhexdiis wax ka daafaya waa diisha.
War Cabdullow, haddaba maroodigaa dilayaad naga dhaadhicin rabtaa.
Waa wareersantihiin, maroodiga dadka tababare yaqaan xitaa waa rartaan.
War maroodiga faantiisu waa qaali mayo.
War ma maroodiyaad caana ka raadisay?
War war ma haysiine, xisbiyadii Somaliland khamiista waa banaanbaxayna hay dheheen. Dowladdina waxay tidhi banaanbax lama ogolo. Waayahaana sidaasaa la isugu adkaynay.
Shamsoy, Somalilandna maqoondada haweenkaa kula gashay.
Warwar ma haysiina ciidankii Itoobiya aad shalay u hanjabayseen?
Ma kala kudeen?
Maanaan ogeyn inaan Soomaali sahalkaas lagu xalaalaysan karin.
War hadda Soomaalidu tii hore ma tahay.
War ciidanka Itoobiya waa loo baahan yahay, maxaa ka rabtiin?
War Doolow bay soo buuxiyeen baa la yidhi, dad falan baa tihiin.
Baarlamaanku ma ansixiye?
Horta waagii hore waxaan maqli jiray ciidamada safka hore dooni maynee, xaggay ku dambaysay?
War ciidanka Itoobiya Soomaaliya markay doonaan inay soo galaan, Shabaabaa ansixiyey.
Hayehe, Soomaaliya ma Shabaabaa matala?
War awaanguur waxa uu dhihi waaye, ciidanka yaa u yeedhay, shabaabka yaa adeejay, kuma amarka siiyey?
War gobolka Hiiraan waxaa la yidhi ciidanku waxay la wareegeen Matabaan iyo Maxaas inta ka dhexaysa oo Shabaab ewel saldhigyo ugu lahaayeen.
Warwar ma haysiine, doorashadii waxay bilaabanaya berri oo Talaada ah.
Doorashadaay?
Tii golaha deegaanka.
Warwawoodlagub Etoobiya dagaal bay ku jirtaa, doorashana wakhti uma hayso.
War waa falantihiina, doorashadii Kenya oo Soomaali badan u ka qayb gelayso ayaa Talaadada bilaabanayso. Olole xoog badanna waa uu soo dhammaadayaa la yidhi. Meel kastana geediyo askariyaa laga dhigay.
Ruuto iyo Odinga kee rajo badan?
Horta teendhada doorashada Kenya ma Nairobi ku taallaa mase Mombasa?
War horta Uhuru Kenyatta ma laga adkaado, tartanka ma laga reebay?
War doorashada Kenya waxa la dooranayo waa madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada, madaxda gobollada, degmooyinka iyo maamuladoo dhan. Shacabkaana codkooda dhiibanaya.
Waxaasoo dhan hal maalin ah?
War waxaasoo dhan haddii hal maalin la dooran karo, maxaa annaga sanad naloo wareeraay?
War isku doorasho ma nihine, dadkaasi waa tashadeen.
War Raila waa gorofaa la yidhi, Ruutana Soomaalida waxba kama yaqaan, marka yaan doorannaa?
War Raila na rafiigiya Soomaali.
Oe waja Ruto na mzee ya Kenya yote.
Waryaasa waa xilliga noo keenay.
Waa Raila kii yidhi Somaliland aqoonsaa soo maaha.
We kesho leta ni voti yako. Salamno.
First is our nation.
Kow cala alaqal.
Aga war waxa maxaad ka wadan?
Qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar.